Madaxa hay-adda cilmi baarista iyo istiraatiijiyadda Bariga Afrika, ahna musharax u taagan doorashada madaxtinimada ee la filayo inay ka dhacdo maamulka Jubbaland, Cabdalla Axmed Ibraahim Afwaranleh, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in doorasho hal qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2020-ka. Waxa uuna carabka ku dhuftay doorashada sanadkan gudihiisa la rajaynayo inay ka dhacdo maamulka Jubbaland.
Runtii aragtidayda markaan ka hadlo, 2020-ka iska daaya, 2030-ka Soomaaliya kama dhici karto doorasho hal qof hal cod ah, sababo badan oo dhinaca amniga ah, dhinaca logistiga ah, laakiin waxaa la heli karaa dariiqyo badan oo ka munaasabsan oo lagu samayn karo. Tusaale ahaan, haddii aynu hadda kaba tagno doorashada ka dhacaysa 2020-ka, doorashooyin ka sokeeyaa jira oo dowlad goboleedyo ka dhacaya sida Jubbaland oo kale. 70 iyo dhowr xildhibaan baa doorashada gelaya, qofka guulaysanayana waa 30 iyo dhowr cod una helo. Waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada Soomaalida ka haysatana waxaa weeye waa musuq maasuqa wey. Dowladaha shisheeye ee Soomaaliya faraha kula jira ee danta kale ee dhaqaalaha haystaana, waxay doonaanba ha noqdaane, inta badan waxay ku dadaalaan inay calculation sii sameeyaan xisaabta ku bixi karta meeshaas. Marka si arrimahaasoo dhan looga hortago, waxaan anigu aragti qabaa shakhsiyan ah in laga dhigo maalan Jubbaland oo kale, gobollo badan oo nabadgelya ka jirtaa jira, in gobol walba ama qolo walba ama kooto walba ciddii iska lahayd 1500 oo qof laga soo qaado, aduu 5000 oo qof in la yidhaha madaxweynaha u codeeya oo saf u gala. Taas waxaad moodaa inay aad munaasab u tahay, yaraanaysana musuq maasuqa lagu samayn karo arrimahaas oo kale. Taasna waa lagu dabaqi karaa iyada lafteeda dowladda 2020-ka. Marka in badan in waqti badan lagu lumiyo one man one vote waxaan moodaa inay tahay arrin laga wanaagsan yahay, laakiin la raadiya alternative kale yaan anigu shakhsiyan qabaa.
Musharax Cabdalla Axmed Afwaranle ayaa sheegay inaanay Soomaaliya weli ka dhicin wax dib u heshiisiin ah oo xal loogu raadinayo kadib dhibaatooyinkii ka dhacay Soomaaliya. Waxa uuna intaasi ku daray inay wax walba ka horeeyaan in la helo dib u heshiisiin dhab ah.
Baaritaano badan oon samaynay iyo research badan oon samaynay, way jiraan dowlado badan oo ka horeeyey dowladda hadda jirto oon la wadaagnay, tanna waan la wadaagi doonaa. Waxaa hubaal ah dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya 91-dii, siyaasaddu way isbedelaysay oo dowladaha imanayay, waxbaa la waday, laakiin reconciliation dhaba lama samayn. Waa la dagaalamay laakiin lama heshin. Marka xaqiiqa waxaa weeye, waxaad hadda had iyo goor maqlaysaa siyaasi 91-dii ku noqonaya waxaaba laga soo gudbay oo odhanaya saas hadday dhici weydo, saas hadday dhici weydo, nin baa meel ciidan ku urursaday. Waxaan oo dhan waxaa keenaya meeshan dagaal baa bilowday. Bal horta dagaalkii bilowday dadkii ha ka heshiiyaan oo heshiis dhab ah oo reconciliation Soomaalidu ha gasho.